Casiiska ku dhaartee.
Xooggan cuskana iyo casiiska ku dhaar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran qodobka ugu horreeya aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah, waxaynu ilaa saaka arkaynay khariirad yar oo ay soo saareen qoladii fashilantay ee Soomaaliya, taasi oo ay kusoo dhex tuureen dadka. Balse qoladii horreysay ee soo qaadatay waa xisbiga la shaqeeya ee Waddani, oo isaguna wareejinayey baraha ay bulshadu ku kulanto. Khariiradan yar oo aan wax macno ah samaynayn, kuna tilmaameen gobollada Sool iyo Sanaag inay yihiin dhul laysku haysto, balse taa beddelkeedii waxa oohin iyo buruur lama filaan ah kaga tuuray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo oo sheeganaya Sool iyo Sanaag in laga dhigay dhul laysku haysto. Isaga ahaan Sool iyo Sanaag wuxuu haystaa inay ka tirsan yihiin, balse magaalada Laascaanood ayaa gobolka Sool ka maqan, gobolka Sanaagna waxaa ka maqan degmada Badhan hadday noqoto dhanka Somaliland. Dhulkanna waa dhul Somaliland ah. Sool iyo Sanaag cid kasta oo hab qabiil istidhaahda ku sheego ma dhaafi karto xuduudihii la dhigay xilligii isticmaarkii ee ay ku fadhido qaaradda dhammaan Afrika iyo dalalka Afrika oo dhan. Bal haddaba ila daawo oohintan iyo baroortan Siciid Deni oo saaka afka furtay.
Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideed si gaara u madax, self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego dowladda federaalka iyada ruuxadooda.
Wuu diiday Deni inuu yacni aan u samayno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yidhi shirkaddaana ii samaynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkadda. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Wax yar oo farsamo ah oo qalad ah oo dhacay inay u isticmaalaan in rajadii iyo raynrayntii aan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed shalay soo galay aan gelinay oo aan ka soo shaqaynayna muddo in lagu majaxaabiyo. Marka waa ku qanacsanahay warbixintii uu agaasimaha guudi siiyey. Wixii mas-uuliyada oo ay wasaaradda leedahayna annaga ayaa qaadanayna, oo ahayd in maabkaas marka horeba, inkastoo la yidhi ha laga saaro, oo ay ahayd inuusan meesha.
Waa tahay, qodobkaa markaynu halkaa ku dhaafno, qodobka labaad aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan ololaha doorashooyinka Somaliland, hadday noqoto xisbiyada soo bixi doona ee la filayo inay saddex xisbi soo baxaan, iyo weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagana doorashadiisii ay isku lamaan tahay. Haddaba dekanooyinkii ay geysteen xisbiga Waddani, hadday buurafuul noqoto, hadday noqoto basaasnimada ciidanka ay basaasayeen, ayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto way ogsoon yihiin. Haddaba bal ila eeg iyadoo oo dadkii loo sheegayo la leeyahay xisbigii fuulay buuraha markaasaynu cod siinaa, dadkuna ay leeyihiin maya. Bal hadday la daawo.
Waa ninka ciidanka qaranka gacantiisa ku dilay, macod baynu siinaynaa? Waa xaaraan nin dhagar qaba inaynuu codaynaa, waa xaaraan. Anigu waa idiin sheegayaa, maalintii buurtaa Gacan Libaax la galay ee ciidankaa lagu laayey ayaa ciidankii Gooja Cadda joogina ka soo baxay.
Marka inanka Gooja Cadde dagaalka kaga jira la idhahda Gacan Libaax buu dagaal ka socdaa, Laascaanood ma ka dagaalami karaya ciidankaasi? Maya. Ciidankeennii baa dhabarjabin lagu sameeyey. Markii ciidankii qaranka ee joogay Laascaanood loo taag waayey ayaa la yidhi aynu dhabarjabin ku samayno. Waddadii baa ka qayb qaatay iyo Cabdiraxmaan iyo ciidankiisii. Sidaanu dhabarjabinaa baa la yidhi, Gacan Libaax dagaal ka furbaano ciidanka ku laa. Horta dhibaatadaasay nagu dhacday. Kiibaa haddana ummadda maanta hor taagan oo cod inaga doonaya. Inuu cod inaga doonaba may ahayn, waa xaaraan weeye, xaaraan weeye. Ninka cod siiyaana iminkaba dhegaysta, waa nin dhagartii uu galay la qaybsanaya weeye, dhagarqabu wax la qaybsanaya. War sidaynu cod u siin karnaa?
Marka la idhaahdo madaxweynaha dalka hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha keliya ee yidhaahda Baha Cali waxay ka mid tahay halgamayaashii SNM, waxay ka mid tahay halgamayaashii Muuse Biixi la soo dagaalamay, guri guriyo geedgeed buu garanaya. Markaa maanta ninkayna garanaya ee taariikhdeenna yaqaana ee dadnimadeenna yaqaana ee waxaynu gallay waxaynu gudna yaqaana, kaasaa innaga inoo dana, kaasaynu dooranayna.
Ama ha la diido ama yaan la diidine, inaanu dalka sidiisaba ka helayno ku abshirsada ban leh.
Waxaanu ka soo baxnay shir uu shir guddoominayey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Shirkaasi oo ku qotomay diyaargalowga maalmaha xisbiga Kulmiye u leeyahay fagaarayaasha iyo isku soo baxyada guud ahaan Somaliland, doc ahaanna gobolka Awdal, sidii bulshadu iskugu soo bixi lahayd maalmahaasi oo ay ugu soo horeyso maalinta 28-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta ah ee berrimaha heesahan dambe. Guud ahaan waxaanu hambalyeynaynaa bahweynta xisbiga Kulmiye ee daafaha dunida iyo dalkaba ku dhaqan sida ay ugu diyaargaloobeen inay xisbiga Kulmiye mar saddexaad uu dalkan talada ise uu hogaamiyo, mar labaadna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin talada dalka loo doorto. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo doora oo ay ka mid yihiin in aanu bulshada gobolka Awdal aanu gaadhsiino fariinta isku soo baxa 28-ka bisha, iyada oo isku soo baxyadaasina uu ka dhacayo dhammaan gobolka oo dhan, magaalooyinkiisa waaweyn iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinka oo dhan, khaasatanna fagaaraha khayriyadda ee magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, oo uu murashaxa madaxweyne ku-xigeen ummadda halkaasi kala hadli doono.
Waatay cadowgii Somaliland candhuuftooda ayay dib u ceshadeen. Somaliland ma aha meel aayar inta lasoo dhex dhigo bam gacmeed kabacdina dadka lagu tuurtuuro. Waa tahay, barnaamijkeena intaasaynu kaga gudbi doonaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaad leedahay dhammaantayo nabadgelyo.
Madaxweynaha